Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada warka SMS TV. Waxaad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maamulka warshadii hore ee rinjiga ayaa sheegay in sifo sharci darro ah lagu degan yahay dhulkii hore ee warshadda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo oo wada abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Heshiis laga gaaray xiisad colaadeed oo ka taagnayd deegaanka La Jiide iyo Balehowd oo ka tirsan Galgaduuda. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya gabarh Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay dalka Kanada. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan ciidamada ammaanka dalka Turkiga oo soo bandhigay haweeney la sheegay in ay ka dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aynu idinkaga haynay dalkii daafaha caalamka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada iyo koo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka warshadii hore ee rinjiga oo sheegay in sifo sharci darra ay dad ku degan yihiin dhulkii warshadaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Mahad Mutawakila.
Dhulka aad aragteenoo hadda baraakooyinku ku dhisan yihiin waa warqadihii jajabiskiisii, waa kaas, waa haantii biyaha, waxaas kuwan waa guryihii. Dhulkii oo bannaan waa kafiir, dhulkii oo hal baraaka keliya laga dhisay oo bannaan, haddana baraakooyinku ka buuxaan. Cadceedaa taas dhistay, cadceed jiis ka bacdi waaye. Qof walba oo meeshaas joogtaahu qof cadceed ka gatay ayay ka sii gadatay.
Shir jaraa'idoo si wada jira warbaahinta ugu qabteen guddoomiyihii hore ee warshadda rinjiga Maxamuud Khaliif Shire iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii warshadaasi Abukaate Xasan Dhimbil Warsame ayay kaga hadleen doodda ku saabsan dhulka ay leedahay shirkadaasi iyo weliba dhismaheedii, taas oo ay sheegeen in xilligan dad shacaba sifo sharci darro ah ay ku burburiyeen. Waxa uu sheegay doodda lahaanshiyaha dhulkaas inay soo socotay muddadii 7da sano ahayd aynu soo dhaafnay. Gudoomiye ku-xigeenkii warshadda rinjiga Abukaate Xasan Dhimbil Warsame ayaa sheegay in markhaatiyaasha nool ee xilligan dhulkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhulka uu ku yaalo meel aan sidaa ugu sii fogeen jaamacadda Simad. Waxaana uu sheegay sifa sharci darro ahi ay ku doodayaan dadka xilligan dhulkaas sheeganaya, waxaana uu intaa ku daray in ay ka gateen dad siyaabo kala duwan horey ugu boobay dhulka.
Sida Soomaalidu u arkaysaad adinkuna u maqasheene, mar xukun kasta waxaa la soo saarayey war dhulkan dadaaleh ka tag, racfaanaa la qaadanaa. Waxaa laleeyahay intana loo yeero dacwaa socotee kaalaya. Nimankaasu marka dacwo kasta gobolkiyaa xukumay, abiilay qaateen, abuulkiyaa xukumay, maxkamaddii saray tageen, maxkamaddii saraa xukuntay. Dib u eegis wax la yidhaah oo carrada ka jira hadda ayaa haddana la galay, haddana waa ay xukuntay. Hadda waxay ku soo aruurtay in la fuliyo. Waa la fulinaa guryaha, waa la jejebinaa, waa laga baxaa meesha. Intaas markay caddaatay waaye markay idiin imaahayeen adinka oo ay u hadleen si islaamnimadana ka baxsan, akhlaaqdana ka baxsan, ammaankana ka baxsan. Wayna caayeen labadanada magacdhago. Markay sheegeen waxay dhaheen been abuuray wataan, falsificazione. Waxay nagu sheegeen caadaqaatayaal, waxay nagu sheegeen tuugo, masabid, daalimiin waaye, dembiilayaal ah. Wax aysan dhihin lama arko. Tahdiid waa ku hadleen, cadaaladaan rabnaa waa ku hadleen, cadaalad aan rabnaa, madaxweynaha dalka aan u dacwoonaynahay dheheen.
Maamulka dowladdan u dacwoonaynaa hay dheheen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa madaxweynaha dalka maanta joogaa oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahay madaxdii Siimad. Siimad iyo warshadduna waa isku dheggan yihiin. Warshadda wuxuu u yaqaanaa sow gurigiisa u yaqaan. Markhaati Xasan ay u dacwoonayaan, annaguna Xasanaan markhaati ka dhiganaynaa. Xasan Sheekh laftiisa warshaddaas oo dhisan oo uruursan inay meesha ku taallay oo weligiis uu ku ogahay, haddana ay dhinac ka jabiyeen, haantii biyahay jabiyeen, hangarkii weynaay oo wax la dhigayay jabiyeen. Nimankaasi annagu horta waa sharcigaan naqaanaa, waa dacweynaynaa. Intii hadlaysoo dhan magacyadoodana waan aqaan, qaarna waaba isnaqaanaa. Inay nagu caddeeyaanaa la rabaa. Kood binaalaa la isla aadaa maxkamadda. Hadda ka hor waxaan isla aadaynay maxkamad madaniya, markaan tii binaalkan isla aadaynaa.
Guddoomiyaha warshadii hore ee rinjiga Maxamuud Khaliif Shire ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ay maxkamad la tiigsan doonaan dhammaan dadkii ka soo muuqday warbaahinta, kuwaas oo uu sheegay inay aflagaadeeyeen iyaga, maadaama aflagaadada ay geysanayaan ay tahay mid aysan iyagu xaq u lahayn. Waxaana intaa ku daray in ay soo gabagaboobi doonto dacwadda dhulkaasi oo uu sheegay keliya ay ka dhiman tahay fulin, maadaama ay soo dhammaysatay heerarkii maxkamadeed.
Waa kan hadda burburka iyo waxa ay ku sameeyeen shirkadda halkay la geeyey. Waa kan booliskii iyo dadkii iyo maxkamaddii sare kulli, waa kan musawiradoodii halkaasa inkaga caddaa sida u dhisnay, sidii loo burburiyey. Marka aad baan uga xunnahay dhaleecad annagu aan lahayn, xumaan annagu aan lahayn, inay nimanka odayaasha ee ay annaga dusha naga saaraan. Siduu Guddoomiye Xasan u sheegay, annagu shakhsi ahaan baa naloo dhaawacay, shakhsi ahaan baan u dacwoonaynaa wixii annagaa nala yiri. Maxkamadda ma taqaannaa binaalkana ma taqaannaa noo eh inaan ma taqaannaa ka dacwoono. Annaga dhulka annaga waa caynkaas, sidaasuu u dhisan yahay. Dee waxay ayagu yidhaaheen anugu xabad xabada uma jawaabi karin, laakiin wax afka ku fiican ama dadnimada ku fiican ma ahayn. Xukunka ilaa maxaanku yidhaha degmo ilaa maxkamad sare socday oo ahaa ilaa intaa abiil inay qaadanayeen, ilaa intaa mid mid istaagayeen, waa joogeen. Waxaana ogaa markii u dambayso maxkamadda sare dadka intaas la eg saddex qof baa ka timid oo soo istaagtay, wixii kale waa la waayay. Wixii dhulka sheeganayay qof kama imaanin. Marka annagu shirkadda warbixinteedii wixii aad naga weydiinayseen baan annagu.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku sugan gobolka Gedo oo soo bandhigay qorshe abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Warsame Xaaji Faarax.
Maalmo ka hor markii uu abaanduulaha qaybta 43aad Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale soo gaaray degmadan Garbaharey ayaa waxaa saaka loo sameeyey feel guud oo ay ku kulansanaayeen dhammaan ciidanka xoogga, sida horinta taliska guutada iyo ururka 50aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaa oo ay ku kala qaadanayeen warbixino, sidoo kalena ay taliyayaashu ku siinayeen amarro ku aadan sidii loo qaadi lahaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Markii uu faylka soo xirmay ayaa waxaa si guud warbaahinta ula hadlay taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole iyo sidoo kale abaanduulaha qaybta 43aad Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale.
Waxaa weeye saaka waxaan joognaa Garbaharey. Waxaan u diyaar garoobeynaa diyaar garowga ciidan oo la arki jiray, oo hadduu difaac tahay iyo hadday weerar tahayba diyaar garow ciidan. Waxaan farahayaa ciidanka guutada 10aad meel kasta oo ay joogtoba in ay istaanbay gasho, istaanbay la geli ay gasho meel walbo intay degan tahay, una diyaar garowdo difaaca dalka iyo midda gobolka intaba inay u diyaar garowdo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa halkaan noogu yimid oo na soo gaaray abaanduulaha qaybta 43aad Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Xirsi. Waa soo dhoweyneynaa taliya, soo dhowow.
Kusoo dhawow gobolka Gedo, kusoo dhawow guutada 10aad, kusoo dhawow taliska guutada 10aad ee Garbahaarey. Waxaan filahayaa inaad nala qaybsan doonto howlgallada iyo difaaca qaranka nooguna aad timid.
Waa mahadsan yahay, 114-kana waa salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxaan meeshaan u nimid maadaama aan ahay abbaanduuliha qaybta, waxaa lagama maarmaan ah in aan la qaybsanno ciidanka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo macal bulshada, inaan la qaybsanno dareenka iyo howlgallada inaan la qaybsanno. Inkastoo waajibkanaga ay tahay, insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa howlgallo lagu xoreynhayo carradoo dhan sida gobollada kale ka socotoo kale. Marka insha Allahu tacaala waana ku mahadsantihiin saaad iisoo dhoweyseen. Waa bilaabi doonaa howlgallada iyo muxuu ahaayey shaqadan kale oo noo taalaba. Haddii meeshuna waxay noqotay taliskii qaybta iyo taliskii guutadoo isa saaran bay noqotay, wixii waajibaadana waa wada qaybsan doonaa insha Allahu tacaala.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Heshiis laga gaaray xiisad colaadeed oo ka taagnay deegaanada Balihowd iyo La Jiide ee gobolka Galgaduuda. Warkaasi waxaa inoo akhrinaya waryaheena Axmed Maxamed Faarax.
Waxaa heshiis waara laga gaaray xiisad colaadeed oo ka dhalatay dil lawaan ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada La Jiida iyo Balihowd ee gobolka Galgaduud, waxaana si rasmi ah heshiiska u wada qaatay waxgaradka labada dhinac. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, laamaha amniga, maamulada Xeraale iyo Gurceel oo ka dhacay deegaanka La Jiida ayaa lagu ballamay in si wadajir ah xal looga gaaro loogana soo horjeesto dadka caadaystay kala geynta bulshada. Mid ka mid ah waxgaradka beelaha ayaa baxshay gabar godob reeb ah, duug, karfan, rafiso iyo qori oo ay ka baxshay nin dhowaan lagu dilay inta u dhexaysa La Jiida iyo Balihowd, ayagoona waxgaradka labada dhinac ay si wadajir ah ula hadleen warbaahinta.
Isugu nimid oo laba qabiil iyo dowladduba isugu yimaadeen dhacdo meesha ka dhacday, nin dhintay. Ninkaas dhintay Cabdullaahi Cali Nuuraa la yidhaah. Niman dhallinyaraha Alla ku sababay, labadii qabiilaa isaga timid, dowladdiiyaa timid, xalaa loo yimid, waa lagu daawoobay, waana lagu kala xal qaatay, waana lagu kala daawoobay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo aqbalo arrintaas aan ku tawasalnayna, Ilaahay noo ayido. Annagu waa qaadanay oo laga dhintihii aan nahay, walaalaha ehelka ahuna waana daweeyeen, si xarraga lahay noo daweeyeen, noogu gool dhigeen, waa qaadanay. Walaalaha reer Surre iyo reer Ayaanle ayaa ku dawoobay.
Walaalayaal, halkan waa La Jiide. Walaalaheen reer Bellahawdi annakaa dhibna kala gaaray. Guddoomiyaha degmada Guriceel, guddoomiyaha degmada Xeraale, taliyaha degmada Guriceel, taliyaha degmada Balanbale, taliyaha degmada Xeraale, ciidamadoo dhan ayaa gurmad noo sameeyey. Waa noo yimaadeen guddi iyo guddoomiye iyo dadweynihii iyo odayaashii, waa noo kala xal qaadeen, waa heshiinay. Qof kasta oo dal jooga ama dibad jooga ha ogaado, gabar baan bixinnay, qori baan bixinnay, rafisaan bixinnay, duug baan bixinnay. Walaalaheenna waa ku daawoobeen, waana ku mahadsan yihiin. Nin walba oo fidna wadaana waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadweynaha gacan bira in lagu qabto.
Xildhibaan Daadir Dhakow oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa laamaha amniga ku adkeeyey wax ka qabashada dadka hurinaya colaadda.
Aad baan maaragtaa u bogaadinaynaa, run ahaantii wax fiican weeye, balse waxaa loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha soo noqnoqda oo noocaan oo kale ah. Maalin walba waxa waa in qof la dilo oo mag la bixiyo kuma jiri karno. Waxaa la rabaa nolosha dhabta ah inaan u gudubno oo ah inaan muujinno dowladnimo. Labada qabiil hadday midoobaan oo ay gacan siiyaan guddoomiyaasha oo ay gacan siiyaan saraakiisha iyo ciidanka, waxay noqon karaan dowlad. Dowladna qabiil ayaa noqdo sideedaba, dowlad cirka kaagama soo dhacayso. Tusaale waxaa kugu filan Somaliland iyo Puntland.
Qabaa'ilada ku nool ayaa waxay ku heshiiyeen inay dowlad noqdaan oo nabad ku noolaadaan, ciidankooda iyo maamulkoodana ku taageeray in dembiilahana la qabto oo la maxkamadeeyo, amnina ay helaan. Annaga waxaana laga rabaa qofka wax dilaaya inaan garab loo noqon oo aan mag laga bixin oo aan qarash lagu beelin. Waxaa loo baahan yahay guddoomiyaasha iyo maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha inay ku midaysan yihiin qofka dembiga geysta in gacanta lagu qabto. Ma ahan maalin walba in dembiile inta fakado aan qarashkii annaga bixino oo qabiilku uu waxa waaye taageero uu u sii muujiyo dembiilihii. Waxaa loo baahan yahay taageerada aan ku bixinayno magta in ciidanka inta lagu siiyo la qabto qofka dembiilaha, la maxkamadeeyo, keligiisna ay ku ekaato. Anugu deegaankaana ka soo jeedaa, labada dhinacba qaraabaa la ah, inaan nabad ku noolaadaan rabaa, adinkana ila midaa tihiin. U soo diyaar garooba walaalayaalow in qofkii dembi geysta gacan bira lagu qabto, waana ka shaqaynaynaa.
Taliya ku-xigeenka labaad ee qaybta booliiska gobolka Galgaduud Gaashaanle Waralne Ibraahim Aadan ayaa sheegay in meel wanaagsan oo marayo qorshaha ciidamo booliis ah loogu sameynayo deegaanada ay degaan dadka reer guuraaga ah.
Yimid waxaa hal kogashaan nimankay dhigay oo walaalahood u yeeray dhibkii ka gaaray inay ka qanciyaan maantay, oo kogashaan ay ku heshiiyeen oo gabdho, xoolo iyo qoryo intaba lagu kala qaatay oo lagu heshiiyey baan waxaan ka nahay koobjoog. Waxaan leenahay meesha la yidhahdaa Balhawd iyo Lajiide waa laba tuulo isku muuqata oo aan 5 kilomitir isku jirin. Dadka joogana nolol buu rabaa, ha ku tashadeen noloshoodii oo si wanaagsan. Gabdhaha la bixinayaa, gabdhaha in laga dhigo gabdhihii nin iska guursada ma ahan. Gabdhuhu waxaa loo bixiyaa waa kodobtir. Kodobtir waxaa la yidhahdaa in ninkii gabadhaa guursaday uu helo wax walaalkiisi la dilay u beddela, ninkii godobtirka bixiyana inuu ku badbaado. Ee looma bixiyo gabdhaha haddii alku nin inta gabar la tegay geel laga siiya ma aha. Gabdhaha godobtirka waa ka duwan yihiin gabdhaha, qabiilooyin baa ku kala badbaada. Waxaan leenahay gabdhahana sidaas ha loo dixgelsho oo ha la badbaadsho deegaanka iyo dalka iyo dadkaba. Cadow baa wuxuu taagan yahay, wax allaale wixii dhul aan lahayn cadow baa haysta. Cadowga xaggiisa ha loo jeesto, waa Shabaab. Haddii aan gadaal iskugu soo laaban ragkiina horena jiidda uu ku jirana waa dhibaato. Waxaan rabnaa sidaan hore ugu sheegnayba dowladda Galmudug, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, hadda ka hor aan sheegnay in halkan laga dhigahayo boolis Balahawd inay u soo diyaargareeyaan. Taliyihii guudna maanteeda wuu nala qaatay inuu madaxweynaha wada tagno oo ciidankii noo soo habeeyo haddii Alla idmo, maadaama aan Shabaabka ka soo jeesanno. Sidaasaan ku ballannay.
Guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin iyo guddoomiyaha Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa baaq u diray dadka xoola dhaqatada ah ee ku wada nool deegaanada miyiga ah, waxa ayna sheegeen in door weyn ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin isku dirka beelaha.
Warka muhiimaddiisii mas-uuliyiinta ayaa sheegtay. Waxaan rabaa aniga inaan kusoo gaabiyo. Waxaa galabtay ama maanta shirki halkan ka dhacay heshiis runtii aad u qurux badan laga gaaray dhacdadii u dambeysay oo ahayd dil ka dhacay deegaanka La Jiida iyo Balowd inta u dhexaysa. Arrintaas si wanaagsana looga heshiiyey, qabiiladii waa iska afgarteen, si qurux badanna waa u kala xal qaateen. Bacdamaa shilkaas laga heshiiyey, waxaan rabaa ka maamul ahaan maamulada degmooyinka Xeraale iyo Gurceel, annagoo iskaashanayna oo kaabayna maamulka Xeraale, hadday tahay talis amni ama ciidamada booliiska iyo degmooyinka iyo taliska guud ee booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada ka shaqeeya ammaanka, inaan iska kaashanno, qorshana u samayno sidii lagu sugi lahaa amniga deegaankan. Annagoo la kaashanayna madaxda sare ee Galmudug, waxaan isla garannay ka maamul ahaan wax shilkan waa dhacay, kan ka dabatagoo ahay, xalkiisiina waa la gaaray, laakiin sida aan rajaynayno Ilaahay idinkiis inaysan soo laabanin fal dambe ee nuucan oo kaleeta ah.
Shil dhacay 2 wiig ka hor oo nin ku dhintay ayaa la isaga yimid maamuladii iyo ciidamadii iyo odayaashii labada dhinac. Heshiis wanaagsan baa ka dhacay, is-afgarashaa ka dhacday. Caaway wixii la kala qaatay odayaashaa sheeg sheegay. Anigu hadda wax uun lagu kala qancayoo gabdhaa laysi siiyeyoo geel baa laysi siiyeyoo waxbaa laysi siiyey. Waxaa keliya oo xusid mudan, haddii la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey Daraadna lagu heshiiyey soona laabtay inaan iska qabanno. Waa wada hadalnay, go'aankaasi waa socdaa. Amniga, maamulada, odayaasha waxaan wada qaadannay oo wakhti dhow u qabsannay si wada jira wax allaale wixii dila dadka ama fidnaynaya gacan wada jira inaan ku dhufanno.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya gabar Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay dalkaasi Canada. Warkaasi waxaynoo akhrinaya wariyaheena Maxamed Xasan.
Gabadha ayaa waxaa la dilay 5-tii bisha Nofembar. Waxaa lagu dilay goob lagu caweeyo oo loo yaqaana Liit oo ku taala bartamaha magaalo weynta Saskatoon ee Saskatchewan ee galbeedka dalkani Canada. Gabadha waxaa dhalay Cismaan Xaashi iyo hooyo Canab Cabdulaahi oo ah qoys aad ay Soomaalidu dalkani u yaqaanaan. Waxay gabadhu ku dhalatay magaalada Toronto ee dalkani Canada 23 sano ka hor. Aniga ayaa goobjoog ka ahaa xilligaa ay dhalatay oo qoyska si aad u fara badan uula socday oo u yaqaana ilaa xilligaasi. Dhimashada gabadhan Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay uga hadashay, waxayna ka cadhaysiisay dadka iyagu dembigan baadhaya iyo weliba guud ahaanba saxaafadani dalkan Canada iyo qoyska oo ay ku beertay murugo aada u ballaadhan sida ay Soomaalidu uga hadashay marka laga eego xagga aaladaha lagu sheekaysto. Gabadha waxaa dishay gabadh ka soo jeeda qowmiyadda caddaanka ahee dalkani Canada, booliskuna ay sheegeen inay ahaayeen laba gabdhood oo isyaqaana. Hodan Xaashi waxaa dishay gabadh ka soo jeeda qowmiyadda caddaanka ah, waa 22 jir. Sida boolisku sheegeenna waxay ahaayeen labada gabdhood kuwo isyaqaana, balse anugu ma caddayn karo inay gabadha dilka geysatay ay Hodan jaamicadda la dhiganaysay iyo in kale. Magaceedu waa Paige Trout Fisher. Siday ku dishay? Waxay ku dishay goobtii lagu caweynayey ayay labada gabdhood, sida la sheegay oo makhraatiyo hor yimid telefishinada dalkani Canada iyo guud ahaanba saxaafaddu ay caddeeyeen in ay ku murmeen oo ay ku dagaalameen, kadibna la legday gabadha Soomaaliyeed, waa marxuumad Allaha u naxariistay Hodan Xaashice. Gabadha wax dilaysa ayaa haahaabatay, gacantana waxay la heshay dhalo jajabtay. Sababtay ku jabtay ma caddayn karo, waxayna la dhacday ilaa ay geeridooda ku hubsatay dhaladii jabtay oo ay markii dambe, sida makhraatiyaal telefishinada dalkan Canada hor yimid sheegeen, ay xididkaas margiga ah ay goysay. Canada waxaa ku dhimatay caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan ugu geeriyootay. Waalidka carruurta oo aan la kulmayna dhammaan waxay ka cabanayaan geerida ilmaha ay waayeen inay ka xun tahay sida foosha xun ay Soomaalidu u faalaynayso carruurtooda geeriyootay iyo weliba aflagaadooyin fara badan oo loo goysanayo qoys aan haba yaraatee aqoon loo lahayn. Halkan ayaan ka boqoolay haddii aan nahay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee SMS. Waxaan ahayn saxaafadda keliya ee Soomaali leedahay ee ka qayb galay aaska meydka Allaha u naxariistee Hodan Cismaan Xaashi oo lagu aasay magaalada Toronto, magaalada Ottawa aan idhaahdee, ee dalkani Canada, oo ah sababta loo keenay halka uu qoysku ku nool yahay iyaduna ay ku kortay. Waxaan la sheekaystay dad iyagu ka mida qaar ilmahooda halkan lagu dilay iyo weliba ururada bulshada qaar ka mida oo dalkani Canada ka shaqeeya. Waxayna kulligood isku raaceen in ay Soomaalidu tahay kuwo iyagu ka hadla wax ayna aqoonba u lahayn, dhib weynna dadka ilmuhu ka geeriyooday oo caloolyow iyo walbahaar fara badanba ku dhaliya ay soo gelinayaan baraha lagu sheekaysto. Waxaan codsanaynaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, fariintaana waxaa ii soo diray ehelka waalidka iyo weliba qaraabada aabbihii iyo hooyadii oo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya in ay haba yaraatee iska daayaan ka sheekaynta Allaha u naxariistee Hodan Cismaan Xaashi.
Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, ururka Today oo ah urur ay ku midoobeen dhallinyarada isboortiga iyo weliba naadiyadii hore ee dalkeenna Soomaaliya kuwii u ciyaari jiray oo u taagan in ay toosiyeeyaan, tarbideeyaan ubadka Soomaaliyeed ee dalkani, waxa ay ka yidhaahdeen geerida Hodan iyo weliba fariinta ay u direen dadka iyagu ka hadlaya. Waxaan la kulmay oon xafiiskooda kaga qabtay fariin arrintaa ku wajahan mid ka mida ururweynaha Today, waxaana idiin soo gudbin doonaa iminka hadalladii uu ka yidhi halkaas mid ka mida xubnaha ugu sarreeya ee ururka Today. Isaga ayaa iskiin bari doona. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Yuusuf Abikar Cali, ka tirsan ururka Today, Toronto Development Association of Youth. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadheenii Soomaaliyeed ee lagu dilay Saskatoon, Hodan Cismaan Xaashi. Runtii Hodan waxay ahayd gabar ardayad ah oo halkaasi ka dhiganaysay jaamacad muddadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey. Aabbaheedna uu ku noolaa Saskatchewan, uuna u suurageliyey in carruurtii halkaas ay jaamacad u tagaan. Nasiib darro, habeen sii horeysay, habeen habeenada ka mid ah, iyadoo joogto meel lagu caweeyey ayaa gabar caddaan ah si toos ah oo aan gambasho lahayn oo bareer ah ay ugu dishay meeshii ay joogtay. Dadkeenii Soomaaliyeed dhibkaas iyadoo dhacay ayaa waxaa lala daba taagan yahay dadkii dhibka ku dhacay caay, halkaasay joogtay, halkaas saas ahaa, meeshaasay maraysay, iyo videoyo isdaba socdo oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan lahayn. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, waxaan codsanaynaa dadka wada videoyada inay joojiyaan. Reerka gabadhana mar kale wuxuu codsanayaa in laga waantoobo ama la joojiyo videoyada foosha xun ee la wado iyo hadallada isdhaafka ah ee dadkeenu ay caadaysteen.
Waxay na tusaysaa in shakhsiga Soomaaliyeed, Somali Canadians, dhiiggiisu inuusan macno lahayn. Marka caawa waxaan rabaa qof kasta oo Canadian ah oo Soomaali ah oo i dhegaysanaya inaan arrintan ka dhiidhinno. Nin kastay ku dhacaysaa, qof kastay ku dhacaysaa. Dalkan nin kasta waa loo siman yahay. Waa inaan arrintan ka dhiidhinnaa, waa inaan samaysanaa organisation isku dubiridnaa, waa inaan fundraise samaynaa, waa in gabadhaas loo qabtaa looyaro, waa in gabadhaasi walaasheena loo hiiliyaa, ayadana loo hiiliyaa, magaceenna iyo sharafteenna loo hiiliyaa. Waa dhibaato. Marka gabadhaas walaasheenna waa in loo hiiliyaa, waa inaan lacag aruurinaa, waa inaan looyaro u qabannaa, waa inaan familka garab istaagnaa. Familka waa inaan garab istaagnaa. Intaasaa uga baxaya. Middeeda kale, war problemka Soomaalida haysta waxaa weeye qof baa dhibaatoonaya, maalinba nin baa dhibaatoonaya. Meelahaasaan ka maqlay YouTubeyada iyo dadkan Facebook iska waaran oo waxa aan macno lahayn ku mashquulaya si ay lacag u sameeyaan. Reerkii oo dhiban, gabadhii oo dhib, Allah u naxariistee, la aasay ayay haddana hadalla aan micno lahayn. War Soomaaliya, aan ka baxna dullinimadan.
Gabadhu magaalada ay ku dhimantay ee Saskatoon Soomaalidu aad ayay uga yar tahay, taana waa mid u baahan in hoosta laga xariiqo. Waxayse arrintu u taallaa dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ee ku nool Toronto, Ottawa, Calgary, aan idhaahdo Vancouver iyo weliba Edmonton iyo meelo kale oo aad u badan oo ay ka mid tahay Hamilton oo derisnala ah.
Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan ciidamada ammaanka dalka Turkiya oo soo bandhigay haweeney ay sheegeen in ay ka dambeysay qarxi dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul. Ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga ayaa soo bandhigay haweeney lagu magacaabo Ahlan Albashiir, taasi oo ay sheegeen in ay ka dambeysay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Istanbul. Haweeneydan ayaa sida booliisku sheegay waxa ay kasoo jeedaa dalka Suuriya.
Tallaabadan soo qabashada haweeneydan kasoo jeeda Suuriya ayaa imaaneysa iyadoo dowladda dusha ay saaratay qaraxa kooxda dalkaasi laga mamnuucay ee PKK. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Istanbul waxaa ku dhintay ugu yaraan lix ruux, halka ay 81 kalena ku dhaawacmeen. Guud ahaanba intaasi waxaa inooga eeg warxayno dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayno warkaan warka xiga, sidaas iyo ammaan Allah.